Guddiga taakulaynta walaalaheena ku dhibaataysan magaalada Beledweyne oo uu ku fataamay webigu ayaa waxay isugu yimaadeen kulan. Kulankan oo ay kaga hadlayeen marxaladda ay marayso taakulaynta u wadeen walaalaheena ku dhibaataysan magaalada Beledweyne. Guddoomiyaha guddiga taakulaynta ee magaaladan Qardho, Maxamuud Maxamed Axmed Ifridhey, ayaa waxa uu ka warbixiyey xaaladda ay marayso taakulaynta walaalaheena Beledweyne.
Soo dhaafay ama saddexdii beri lasoo dhaafay shaqadii aan ku jiray. Marka koowaad waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan asxaabta qaaliga ee ka qayb qaadatay ololahan loogu gurmanayo walaalaha Beledweyne. Reer Qardhood dhammaantood waxaan leeyahay, waxa weeye dee arrinta waxay ahayd arrin fardal kifaaya ah oo dabcan reer Qardhood oo dhan shardi kuma ahayn inay dhammaantood u wada istaagaan, laakiin inta mataqaanaa garatay inay mataqaanaa Ilaahay solan siiyey inay ka qayb qaadato. Intii wax bixisay waxaan leenahay waxay bixiseen insha Allah bismillahi alkariim meeshaad ka soo saartay wax ka khayr badan Allah idinku bedelo. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa bahda saxaafadda, yacni la-aantood aan waxba qabsoomeen, culimada, maamulka, dhammaan in alle intii mataqaanaa ka qayb qaadatay arrintan waan u mahad celinaynaa. Si yaroo kooban haddaan uga hadlo, waxaa noo qabsoomay maalintii Jimcada ayaan waxaan bilownay habeennimadeedii ilaa iyo maalinta Jimcada habeennimadeedii waxaan qabanay agab fiican oo ay ka mid yihiin dhar, raashin iyo lacagba. Lacagta aan qabanay kaashka aan hadda hayno oo gacanta ku jira waxa weeye 27,656,000 oo shilin Soomaali ah. Sidoo kaleeto waxaan qabanay lacag dollar ah oo iyaduna ah waxa weeyaan $4,472. Weli saasay tahay waxaa noo dhiman iskuuladii. Waxaan rajaynaynaa inaan soo gabagabayno maantay insha Allah bismillahi alkariim iyo berri inaan soo gabagabaynaan jecelahay. Alyowm alarbaca iyo khamiisna waxaan jecelahay inaan gudbino. Waxaan leenahay waxa weeyaan marka labada maalmooda haray dadkii jaaniska hore u dhaafay inay ka faa'iidaystaan insha Allah bismillahi alkariim.
Sheekh Cabdirasaaq Cabdulaahi Xasan Sheekh Macruuf ayaa isaguna waxa uu ka hadlay kulankaasi.
Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu sadaqada fadligeeda qof kasta muraadkiisa ku siiyo, tii aan awlaad lahayn awlaad Ilaahay ku siiyo, kii maalka Ilaahay ciriir kaga dhiga maalka Ilaahay ugu barakeeyo, kii caafimaad raba Ilahay inuu caafimaad ku siiyo. Waxaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Qardhood oo annagu tiimkayaga kan aan wada shaqaynayno, waxaan leenahay walaalayaal aan wax la baxno.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha labaad ee gobolka Karkaar oo isagu ka mid ah dadkii ka qayb qaadanayay gurmadka taakulaynta walaalaheena ku dhibaataysan magaalada Beledweyne ayaa waxa uu isna dhankiisa ka hadlay marxaladda ay marayso taakulaynta walaalaheena Beledweyne.
Yaamaha kan waxaan ururinaynay oo la ururinayay dadkii ay ku gaareen fatahaadda webiga hooyadu Beledweyne oo dhibaatada soo gaadhay baa reer Karkaar ama Qardho waxay ururinayeen. 4 beri baan u malinaya baa hawsha socotay. Maasha Allah, meel fiican bay maraysaa. Waatuu ka warbixinaya walaalkeen Maxamuud oo isagaa aduu hawsha inoo waday. Aad baan waxaan ugu bogaadinayaa dhalinyarada saxaafadda iyo dhalinyarada kale iyo haweenkii wax la baxayba, qof kastoo wax la baxayba in Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu bedelo. Wax kan waa adduunyo, wax tan dambe maa cindakum yanfid wamaa cinda Allah baaq. Waxa Ilaahay agtiisa jira baa weyn.
Cabdicasiis Ibraahim, raadiyaha iyo telefishinka dowlad goboleedka Jubbaland, magaalada Qardho.